Maamulka gobolka haddii aanu nahay, waxa aan doonaya inaan halkan maanta anigoo ah barasaabkiya inaan baaq nabadeed halkan ka jeediyo oo ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Dharkeengenye iyo nawaaxigeeda dagaalka ka soconaya ee dadka walaalaha ah ee Ilaahay isbaday ee meelna aan kala jirin dagaalkaa muddada dheer ka socday ayaan doonaya halkan inaan baaq uga soo jeediyo. Dadka walaalaha ah waxa weeye oo dad islaama baynu nahay, xigtaa tihiin, dad maalinkan maanta aan waxba kala ahayn baa tihiin. Dagaalkaasi Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshay. Walaalayaal, dadkiina walaala ah, baaqaa nabadeed ayaan u soo jeedinayaa. War dagaalka joojiya, dagaalka joojiya. If iyo aakhiraba waa dhibaato aad iyo aad u weyn, dad islaama oo la laynayo oo wax alle waxay geysteen habeenka caawa aan la garanaynin iyo waxay isku hayaan midna aan la garanaynin. Waxaan leeyahay walaalayaal, waar dagaalkaa joojiya. Dagaalku aafo qaran buu leeyahay. Waxa weye wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay walaalayaal, dad islaam waynu tihiin, xigtaa tihiin, sokeeyaa tihiin, Ilaah baa iskiin baday. Cid laga tirtiraya meesha deegaankeeda iyo gobolka toonna ma jiro, lagu kala adkaan maayo, dhibaatadunbaa sii siyaadaysa. Waxaan leeyahay walaalayaal, waan ka codsanaynaa inaad dagaalkaa joojisaan. Aad iyo aad iyo aad waxaan runtii ugu mahadnaqayaa dowladdeena, runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo diray wufuud, maxaan ku idhahdaa, wasiire ah oo maalinkan maanta ku dhex jira, horena qeyb lixaadle uga qaatay. Aad baan madaxweynaha qarankana runtii aynu ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, gurmad ha loo wada tago oo reer Somaliland oo dhami, hadday tihi salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka, ha la xoojiyo dhaqdhaqaaqa dowladdu ay wado ee nabadaynta iyo heshiisiinta, ha la xoojiyo. Oo gaar ahaan gobolka Sanaag waxaan farayaa, aad iyo aad runtii aan uga codsanayaa in ay cuqaash, salaadiinta, madax dhaqameedka, waxgaradka, culimada iyo dadka nabadda had iyo jeer saaxiibka oo ka shaqeeya inay gurmadaan oo ay xoojin la sameeyaan baan aad iyo aad runtii uga codsanayaa haddii aanu nahay gobolka Sanaag.